Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn kulan lagu waday in maalinta beriya uu dhex maro mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ayaa mar kale waxaa ku yimid dib u dhac, siday xaqiijiyeen warar hoose. Waxaana soo baxaya xogo kala duwan oo ku saabsan sababta ka dambaysa kulankaasi dib u dhaciisa. Maxaa ka dhalan kara warka madaxweyne Trump ee ku saabsan waxaan joojiyey dhaqaalihii aan ku bixi jiray ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOS? Ciidanka AMISOM aba ciidanka AUSSOM maxay ka qabtaan Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa dalalka ciidanka ka joogaan Soomaaliya, shaqooyinka ay qabtaan. Midowda Afrikana kulan deg deg ayuu ka yeeshay arrimahaas, walaac ayuuna ka muujiyey fariinta Maraykanka. Haddaba maxaa uga barnaamijka dowladda dhexe Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh shir deg deg ayuu la yeeshay safiirka, waa wasiirka arrimaha gudaha ee Talyaaniga ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo wafdi uu hogaaminayo. Warqado ka yimid Roome ayaana soo gaaray Villa Soomaaliya. Wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya Turkiga ayuu ku saxeexay heshiisyo waaweyn oo lala galay dowladda Turkiga, halka taliyaha nabad sugidda Soomaaliyana $10,000 u ballan qaaday ciddii gacansa ku soo dhigtay hub sharci darra. Qodobadaasi ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan. Waa 4ta bisha Julaay 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaa mar kale dib u dhac ku yimid ayaa laleeyahay wadahadaladii lagu waday inay dhex maraan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya. U kala dabqaadkii beesha caalamka ayaa la sheegay mar kale in dib loo dhigay laba sabab daraaddeed. Sida xogaha ku helayno, sababta koowaad, beesha caalamka ayaa isku aragti ka ahayn qaabka wadahadallada loo galayo. Turkiga ayaa doonaya si gooniya in arrintaasi diiradda u saaro, halka diblomaasiyiinta kalena ay doonayaan in la ballaariyo wadahadallada. Sidoo kale guddiyadii ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa iyaguna isku khilaafsan sida loo kala matalayo labada mucaarad ee labada garaba, garabka Farmaajo, garabka Golaha Mustaqbalka iyo madaxtooyada. Xubno kaloo diblomaasiyiinu dibadda ku maqnaya sidoo kale la sugayaa, waana sababta saddexaad oo dib loogu dhigay kulankii lagu wada si kafool kafoola inuu u qabsoomo dhowaan. Ma jirto ballan rasmi oo la qabtay, laakiin dhowaan ayaa lagu wadaa in la soo saaro go'aamo ku saabsan kulankaas qaabka loo qabanayo. Dhanka kale waxaa soo baxaya inay jiraan isbedelo suurtagal ka dhigaya in mucaaradku go'aamo cusub ay ku dhawaaqaan. Dhowrkii maalmood lasoo dhaafayay kuwa markaasi ku jireen wadatashi siyaasadeed oo ballaaran, kaasoo diiradda lagu saarayo xal helitaanka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan weerar ku qaaday ee siyaasiyiinta mucaaradka ah, isagoo ku weeraray inaysan xal Soomaaliyeed iyo mid kaleba miiska soo saarin, sidaasi daraaddeed aan lala qaadan karin dooda ku saabsan dhammaan xalka Soomaaliya. Xasan oo dhowaan seeftiisa bannaanka soo dhigay markii uu ka qayb gala munaasabada lagu soo xiraya maalmaha xorriyadda, khudbaddii uu ka jeediyay ayaa la sheegay inay sii dhaqaajisay doodda siyaasiyiinta mucaaradka ah. Taas ayaana muujinaysa suurtagalnimada in Golaha Mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya dib u qiimeyn ay ku sameeyaan dhammaan aragtida laga qaadanayo madaxweynaha Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Golaha Mustaqbalka ku jira, xubnaha ugu togana qayb ka ah, ayaa ka falceliyey. Waxa uu yidhi: "Waxaan aada uga naxay khudbadihii ay jeediyeen madaxweynaha muddaxiliidkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Khudbadaha maalinka xorriyadda iyo midnimadu waxay ahayd in markaas ay ka sarreeyaan loolanka siyaasadda Iyo sidoo kale waa loolanka siyaasadda maalinlaha ah iyo sidoo kale shakhsi weerarka. Taas beddelkeedana in diiradda la saaro midnimada ummadda Soomaaliyeed, xoojinta himilooyinka qaranka iyo in si daacada markaasi loo qiimeeyo caqabadaha dib u dhigay dalkan, lana markaasi bidhaamiyo jihada mustaqbalka ee dalka Soomaaliya. Waxa kale oo uu sheegay Cabdiraxmaan in maalinta loo aseeyey in markaasi lagu maamuuso halyeeyadii soo halgamay xorriyadda iyo midnimada Soomaaliyeed, aan looma astayn in lagu ammaano ama lagu guulwadeeyo hoggaanka maanta talada haysta maalmaha xorriyadda. Waxay ahayd maalin mudan in qof kastoo Soomaaliya meel kasta uu joogo iyo aragti kasta oo uu qabo la dareensiiyo hayb qaran oo qolo iyo qabiil ka weyn. Khudbadihii la jeediyey waxay si cad u muujinayeen farqiga u dhexeeya hogaamiye qaran iyo qof nasiib xil ku helay. Hogaamiyaha qaranku wuxuu markaasi munaasabadahan uga faa'iidaystaa inuu ku markaasi mideeyo ummadda, ku abuuro yididiilo, ku xoojiyo haybta qaran, kuna dhiirigeliyo inay si wadajira u dhisaan qaran mida, halka siyaasiga nasiibka keenay ama nasiibka xilka ku helay uu munaasabadahan u adeegsado kala qaybinta bulshada, difaaca danihiisa siyaasadeed, weerarka dadka dhaliila, kasbashada sacabka iyo ammaanta taageerayaashiisa. Soomaaliya waxay mudan tahay hogaamiye mideeya halkii uu kala qaybi lahaa, yacni dhegeystaha tabashadooda, halkii uu canaano lahaa, kuna hogaami lahaa aragti qaran, mabda iyo hoga tusaalin wanaagsan, halkii uu ku dooni lahaa guulwadayn iyo ammaan aan laabta jirin. Sidaas ayuu uga falceliyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay inuu joojinayo taageerada Soomaaliya. Arrintaasi doodo kala duwan ayaa ka dhashay. Mahalis cusub ayay noqonaysaa in Maraykanku joojiyo dhaqaalaha ciidanka AUSSOM iyo xarunta Qaramada Midoobey, waa xarunta markaasi UNSOS ee Muqdisho. Maraykanku waxa uu sheegay inuusan wax dhaqaale ah ku bixi doonin howlgalka AUSSOM iyo UNSOS marka la gaaro bisha Disembar sanadkan dhammaadkiisa, isagoo sababta uga dhigay in dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadii qabiilka Soomaaliyeed ay ku fashilmeen kuna guuldareyseen howlgalka ka dhanka nabadiidka. Aan kala qaadna marka, xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobey Soomaaliya ayaa hadda si kumeel gaara u shaqeeya, waxaana loo qorsheeyay inuu xirmo bisha Oktoobar ee sanadkan kadib codsi ka yimid dowladda Soomaaliya. Xafiisyada kale UN-ka caadiyan waxaa dalka ay uga shaqeeyaan sida ay uga howlgalaan dunida kale marka la eego diblomaasiyadda. Maraykanku waxuu horey u diiday inuu maalgeliyo howlgalka AUSSOM, waxaana hadda dhaqaalaha ugu badan bixiya dalalka Midowga Yurub. Howlgalka dagaalkan waxaa inta badan fuliya ciidanka Uganda, ciidanka Jabuuti, Etoobiya, kuwaas oo inta badan heshiis siyaasadeed oo dalalka dhexmara ku jooga. Ee inkastoo sida la sheegay ciidamada Uganda ay yihiin kuwa ugu xoogan ee dagaalada qaada, haddana ciidanka Burundi ayaa la sheegay inay dalka ka baxayaan dhowaan, iyo ciidanka Kenya oo la sheegay iyaguna inaysan dagaal inta badan gelin marka la eego waxa ka socda Jubbaland oo ciidanka Daraawiishta iyo ciidanka Danab ay dagaalka qaybta ka yihiin. Ma jiro hal askari oo Kenyaan oo ka qayb gala. Ciidanka Jabuuti sidaasoo kale waxaa la sheegay heshiis dhex maray Jabuuti iyo Soomaaliya inay ku joogaan dalka. Marka la eego xaaladda hadda jirtana, ee hadalka Trump ayaa u muuqanaya, sida la sheegay, mid lagu xoojinayo in dowladda dhexe Soomaaliya muhiimadda ay siiso dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya si ay dalkan ula wareegaan. Dhanka kale, Midowda Africa ayaa kulan deg dega ka yeesha arrintaas, waxaana kulankaasi deg dega lagu sheegay in diiradda lagu saaray xaaladda Soomaaliya. Warka Trump, qoraal ka soo baxay guddiga Midowda Africa ayaa lagu sheegay in ergada Maraykanka ee Midowda Africa ay 1da bisha Luuliyo gudbiyeen qoraal diblomaasiyadeed kaasoo lagu caddaynaya go-aanka Washington ee ah in la taageeri doonin sii wadista UNSOS wixii ka dambeeya dhammaadka sanadkan.
Guddiga Midowda Afrika ayaa sheegay in go-aankan Maraykanka uu yeelanayo saameyn ballaaran oo ku saabsan saadka maalgelinta iyo awoodda howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika, maadaama xafiiska taageerada Qaramada Midoobey Soomaaliya door muhiim uu ku yeelanayo taageerada ciidamada. Sida lagu sheegay warqadda, Midowda Afrika wuxuu bilaabay qorshe howleed deg dega oo lagu qiimeynayo cawaaqibka ka dhalan kara go-aanka Maraykanka, isla markaana lagu dejinayo tallaabooyinka lagu xoojinayo sii socoshada howlgalka AUSSOM, ka hortagga carqalada amni. Kulanka deg deg ayaa ka dhacaya xarunta markaasi ee Midowda Afrika magaalada Addis Ababa, waxaana looga tashanayaa saameynta go-aanka Maraykanka, tallaabooyinka xiga, jadwalka fulinta. Midowda Afrika ayaa sidoo kale fariin u diray safaaradaha dalalka xubnaha ka ah howlgalka nabadda, taasoo lagu sheegay in iyaguna ay diiradda ku saareen qodobo ku saabsan xalhelitaanka caqabadaha jira iyo culayska taagan maanta. Arrintaasi ayaa suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello waaweyn. Golaha nabadda ee ammaanka Midowda Afrika ayaana shirka deg dega isugu yimid, waxayna walaac ka muujiyeen saameynta ka dhalatay go-aanka Maraykanka. Golaha ayaa ka digay in arrintaasi ay halis gelinayso dhammaan magaalooyinka waaweyn, jidadka muhiimka, isla markaana wiiqi karta dagaalka lagula jira markaasi maleeshiyaadka nabadiidka. Kulanka waxaa la sii jeediyey saddex qodob oo ikhtiyaar ah: in la sii wado howlgalka ciidanka AUSSOM, balse saadka laga raadiyo ilo kale aba dalal kale oo gacan ka geysan kara uyaboohidda iyo kulamo deg dega oo qaran ururin ah in la sameeyo. Qodobka labaad, in la abuuro howlgal goboleed oo ka yar kan hadda jira, leh nidaam cusub oo talis iyo saad, iyadoo sidoo kale lasoo koobayo talisyada goobaha howlgallada muhiimka ahna ee markaasi lagu yaraynayo. Qodobka saddexaad, haddii xalalkaas la waayo, in dib u habeyn farsamo oo markaasi ciidanka loola baxo, mas-uuliyaddana lagu wareejiyo ciidanka amniga Soomaaliya, in dalalku ciidankay qayb qayb ula baxaan, mas-uuliyaddana lagu wareejiyo ciidanka Soomaaliya. Soomaaliya ayaana ku baaqday in lasii wado wadatashi si loo helo xal lagu ilaalinayo howlgalka. Arrimahaas ayaa dhammaan u muuqanaya kuwo markaasi suurtagal ka dhigaya isbedelada la filo kara marka la eego kulankii lagu baaqay, qodobada ka soo baxay iyo natiijooyinka miiska saaran. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliyana xarunta Villa Soomaaliya ayuu shir deg dega kula yeeshay wafdi ka socda Talyaaniga oo hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee dalka Talyaaniga, iyadoo wafdigan lagu sheegay in madaxweynaha ay kula kulmeen abay soo gaarsiiyeen warqado. Wafdigan ayaa ka socda Talyaaniga, kaas oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Talyaaniga Mateo ninka lagu magacaabo, kaasoo soo gaaray magaalada Muqdisho. Dhinaca Turkigana heshiis xooggan ayuu ku saxiixay wasiirka dekedaha dowladda dhexda Soomaaliya Cabdiqaadir Jaamac. Heshiiskan ayaana lala galay jaamacadaha caanka ah ee dalka Turkiga ee Piri Reis iyo sidoo kale xarunta cilmi baarista sharciga badaha ee dalka markaasi Turkiga, taasoo lagu sheegay in heshiiskan uu daba socdo heshiisyo horay loo ballan qaaday ee haddana la saxeexay guud ahaanba, taasoo muujinaysa in Soomaaliya iyo Turkigu markaan ay wada galeen heshiisyo waaweyn. Ugu dambeyntii, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo ku sugan Galmudug ayaa amar ku bixiyey in ciddii ka geysataba fashilisa dhammaan ee arrimaha la isku hayo ee qabaa'ilada iyo askarta sharci darrada iyo hubkaan markaas haysan sharciyad in lacag la siinayo.
Amniga meeshaan waxaa laga bilaaba saacaddan mas-uul ka ah hay-adaha amniga. Talisyadii ciidamada waa joogaan, taliyihii qaybta 21aad waa joogaa, taliyihii booliska waa joogaa, taliyihii nabad sugiddana waa joogaa. Xilligan laga bilaabo qofkii lagu arko qori asagoo ku wata, laga soo bilaabo Ballihawd ilaa Saalax laga tegaayo, mas-uuliyaddiisa sidii shabaabka inay ula dagaalamaan oo qoorta laga goyo horta hay-adaha amniga qaada. Adinkaa naga codsan. Gaari meeshii lagu arko qori saaran yahay, Iyo qof qori wata meeshii lagu arko qoortaa laga goynaa, la idinkuna soo dacweymaa, la idinkagana imaan maayo, insha Allahu haddii Alla yidhaah. Waxaa u xil saarantihiin saraakiishiin. Qofkii horta qori watood aragtiin iyo gaariga aad aragtiin waa qabanaysi. 10,000 abaalmarinana horta waa leedihin qof qori wata haddaad soo qabatiin. Anaana la iisoo dhiibaa, meeshaan lagu xiri maa horta, meesha shabaabka lagu xiro Xamaraa la geynaa, insha Allahu haddii Alla yidhaahdo. Warkaasu ma caddo, ma isku waafaqin? Waxaa kuu soo har, haddaad rabtiin marka guryaha gadaal inta u gashiin oo teleefonna qaadatiin inaad fidno ka shaqaysiin, wallaahi bilaahi tollaahi waa idiin dhaartay, sida kuwa shabaabkaa loola dagaalama ka badana la idinla dagaalama. Inaa waqti layskaga dhuminaa laydinka rabaa. Marka teleefon inta qaadatiin fidno in looga shaqeeyo oo dadkii lagu baabi'iyo oo colaaddii lagu hago oo la yidhaahdo inta ka soo bood kaala intay inta yeel, qof laga yeelaya lama arko. Mas-uuliyaddii aa noo dhiibteen. Qofkii qori watood aragtaan qoorta ka gooyay, soo namaadna dhih, soo nalooma fasix. Adinkana waxaa laydinka rabaa gabar xagatin hadday meeshaas ku gaarto, adinkaa maxkamad laydin saara. Warkaasu ma caddo? Waxay u baahan yihiin ciidamadaas, baadna idinkagama rabno, biyana idinkagama rabno. Wax annaga annagaa la baxay, wax annaga annagaa la baxay. Waxaan idinka rabnaa ducaa inaan ugu kaabtaa. Mas-uuliyad culus waaye, waa ammaano qoortannada ku xiran, Ilaahay dartiis inaan uga shaqaynaan rabnaa. Qofkana sidiisaba haddii qalbigiisu nadiif uu yahay oo qalbigiisu wanaagsan yahay, wax kastow qabto horta camala Ilaaha u fududaynaa, Ilaaha noo fududaynaa, insha Allahu haddii Alla yidhaahdo. Intaanoo muslimiin oo walaalaha oo rixmaha oo culummadanadii hadda ugu waaweyneed ay banoo joogaan, meelay tuftooda ku tufeen uma malaynayo inay wax ka soo laabanayaan, insha Allah. Saasayna noqonay. Noo duceeya, faatixada aan maranno. Mas-uuliyadda amniga meeshaas xilligaas laga bilaabo annagaa la wareegnay. Wiilashiinna u sheega qoryahooda ha qaateen, guryahooda ha gashadeen, baabuurtii qoryaha ha kala dejiyeen, qoryaha guryahooda ha gashadeen. Annaga guryahooda uma socon, laakiin qofkii aan aragno jidka asagoo maraayo ama dariiq la taagan qori, mas-uuliyadda annaga naga saaran waxay tahay gacan bir anaan ku qabana saan ul ballan qaado. Sharaf iyo karaamaad leedihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ilaahay hana guuley. Mahadsantihiin, guulaysta.
Muuqaalkaasi waa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo ku sugan Galmudug, isagoo markaasi ka shaqaynaya arrimo lagu sheegay nabadeynta. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kale oo muhiim ayaa jira, ila joog.